Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysaa Birmingham. Caawa waxaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorame, halkan uga soo dirayaa marka hore salaan. Marka labaad waxaan leeyahay walaalayaal, annakuba aad baanu idinla damqanaynaa, uga xunnahay yacni go'aanka xukuumadda ee isbedbedelaya. Waxaana aaminsannahay haddaanu reer Somaliland nahay inaad talada Saylac wax ku leedihiin. Xeerkaa xeer Ciisana dadka reer Somaliland 99% waxay aaminsan yihiin inaanu dan u ahayn dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel bay idinkala soo jeedaan, waa idinla dareen, way idinla damqanayaan, way idinla arkaan xeer Ciise, iyadoo aan beesha Ciise ee walaalaheena ee weliba haddaad reer Boorame ama reer Awdal tihiin aad isaga kaaya dhow tihiin, dhaleeyo tihiin, ilmaabti tihiin, habro wadaag tihiin, abtiye isu tihiin, deegaan wadaag tihiin, si walba aad isaga kaaya dhow tihiin. Waxaanu dareemaynaa beesha Ciise inaanay aynaan iyaga si gaara u faquuqaynin, xeer ay leeyihiin iyo dhaqan ay leeyihiin na aynaan diidanayn, laakiin reer Somaliland waxaanu ka midaysannahay inuuna ahayn xeer dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer diinta Islaamka ka soo horjeeda qoraallada qaar ku qoran. Sidaa darteed innagoo wada jirna ayaynu diidanayn oo aanu idinku garab taagnayn oo aanu idinkula hiilka dhinac walba idinkagala jirnay dhammaan reer Somaliland. Waxaanu u damqanaynay Somaliland, waxaanu u damqanaynay diinta Islaamka, waxaanu u damqanaynay deegaanka iyo inaan dhibaato dadka bulshada walaala ahay ka dhex dhicin. Intaasoo damqasho aba walaalayaal reer Boorama waanu idinla wadaagaynay. Go'aanka maanta ka soo baxay xukuumadda, iyadoo ayaamo hore soo saartay in arrinkaa markii qarannimada laga eegay, markii diinta Islaamka laga eegay, markii amniga deegaanka laga eegay, intaasoo dhan darteed ay ku joojisay, annagoo ogeyn waxa maanta soo celiyay gardarray ahayd, iyadoo intaasoo reer Somaliland ay idinla dareen tahay, idinla damqanayso, idinla aragto khaladaadka jira. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad xaaladda dejisaan, inaanay keli idinku noqon, inaydaan magaalada inaga gubin, inaydaan dhallinyaradeenna inaga dhaawicin. Waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii aragtida, waa magaaladii nabadda, waa magaaladii Somaliland dhashay. Intaasoo dhan oo taariikha oo qurux leh oo sharaf leh ayay Boorame iyo gobolka Awdal ay leedahay. Waxa aanu idinla wadaagaynay dareenkayaga annaga oo Somaliland halka ugu dambaysa, anuu shakhsiyan aan kaba soo jeedo bariga Somaliland, waxaan idinla damqanayay inaad tihiin muftaaxii Somaliland, inaad tihiin magaaladii dhashay Somaliland, inaad tihiin dadka aqoonteeda iyo garashadeeda Somaliland lagu hago, inaad muujiseen xeerkaasi inuu yahay xeer dhaqaniyan, diiniyan, akhlaaqiyan, ee qaran ahaan intaba aan ina anfacaynin. Sidaa darteed annagoo aan deegaanka Saylac meel ka soo gaadhin, waxaanu intaaba idinla dareenahay waxa weeyaan walaaltinimada iyo sharafta iyo karaamada aad muujiseen. Xukuumadda talada maanta haysa Boorame codka ay ka heshay waynu ognahay. Doorashada inta ugu badan iyo codka ugu badan idinkaa siiyey. Waa sidii aad ka rabteen iyo arag iyo dareenkii aad ka rabteen midnaba waad ka arki weydeen. Waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalka kaga maqan yahay cadho, sida aan warka ku hayo. 17-kii Noofembar baanu diyaarad ka wada raacnay Hargeysa oo aanu ilaa Dubay isi sii raacnay. Way iiga muuqatay madaxweynuhu inuu madaxweyne ku-xigeenku inaa cadho ama maxaa la weji aan wanaagsanin uu Somaliland kaga dhoofayo. Waxaasoo dhami way jiraan. Somaliland idinkaa leh, cidi idinkama laha. Calanka Somaliland idinkaa leh, qaranka Somaliland idinkaa abuuray. Amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo magaalada aad ololinaysaan iyo dhismayaasha aad gubaysaan iyo waddooyinka aad kharibaysaan intuba waa tiinni walaalayaal. Waxaan leenahay walaalayaal isdejiya, walaalayaal si kale wax xallila, walaalayaal diidmadiina quruxdii quruxda badnayd ee idinkoo lugaynaya.
Oo diidan waxaad diidantihiin magaalada aad mari jirteen ka dhiga. Qofka dhallinyarada caawa inaga dhaawacma iyo guriga aad inaga gubtaan iyo masaajidka, anigu waxaan u naxsanaya masaajidka dhinac walba laga yaacayo inaabada aakhirka dab ku qabsado. Reer Boorama waxaan leeyahay, walaalayaal, dareenka reer Somaliland oo dhami wuu idinla jiraa. Arrintu yay idinku keliyeysan, yayna si gaara keligii idinku qabsan. Diidmadii qayaxnayd iyo sharaftii iyo karaamadii aad kusoo gudbinayseen kusoo gudbiya, tiibaanu idinku garab taagannahay. Magaalada haynaga burburinina, amniga haynaga khalkhalinina, dhallinyaraya inaga dhaawacmin, qof quroo caawa inaga dhiigbaxa baan danteenna ahayn. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa anigoo ah Ubaxle Media, in badanna idinku garab taagnaa sida fiicane aad arrimihiinna u dhigayseen, caawana weli garabkiinna ah. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo deegaanka intaba u tudha. Booramana hadday gubatay cidday ka gubanaysaa, walaalayaal, waa idinka. Daaraha quruxda badanee lagu tabcay hadday gubtaan cidday ka gubanaysaa waa idinka. Amni xumo hadday dareento cidda ay amni xumadu saameynaysaa waa idinka. Inoo tudha oo aynu sidan ka qurux badan diidmadeenna annagaa idinku garab taagan. Xeerkaa aan oggolayn Saylac in waxaa lala yimaado aan oggolayn, fidmada Ismaaciil Cumar Geelle dalkeenna kusoo dhex tuuraya aan oggolayn, innagoo dhanba arrinka diidan aan u midowno, magaaladan inoo dejiya. Intaa ayaan walaalayaal caawa idinku soo koobayaa. Waa lexa jeclo walaaltinimo oo idinka timi Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.